Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab. Barnaamijkan oo aanu dhegeystayaal kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaa mar kale marti ugu ah barnaamijka Axmed Yaasiin Ibraahim Ismaaciil oo ah faalloode wax ka qora arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Toddobaadkan Axmed Yaasiin waxa aan wax ka weydiin doonaa bal dhibaatooyinka lagula kaco ama lagu sameeyo dadka shaqaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ood mahadsan tahay Yonis iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa. Dhammaantiin waad salaamantiin cid kastoo ay codkaygu gaadhayo. Mar ku dhowahay barnaamijka. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyinka lagula kaco qofka shaqaalaha ah iyo dhibka inta ugu badan soo noqnoqda. Horta shaqaalaha, markaan shaqaalaha ka hadlayno, shaqaale iyo loo shaqeeya dan bay isu qabaan. Dantaas oo ah qofka loo shaqeeya ah isagu dantiisu eeganayaa oo ma eegayo danta qofka shaqaalaha ah, waayo waxaa waddankeena inta ugu badan ka jirta shaqa la'aan. Marka qofka shaqaalaha ah isagoo ka faa'iidaysanaya baahida jirta ee shaqa la'aaneed, isagu markasta wuxuu eeganayaa wixii dantiisa ah. Haddii aanay macnaa qofka shaqaalaha ah aanay dani ugu jirin ama ay dhib ku tahay ama ay culays ku tahay, isagu dantiisa ayuunbuu qofka shaqaalaha eeganaya. Oo markaan private sectorka ka hadlayno, marka shaqaalaha dowladdu xeerar bay sameeyeen, dastuurkay raacaan, hay'adana waxay sameeyeen hay'adda shaqaalaha dowladda. Iyaga waxaad moodaa inay imika la qabsadeen xuquuqda uu leeyahay qofka shaqaalaha ah iyo ahmiyadda la siinayo qofka shaqaalaha. Laakiin xagga baaba taagan ee u baahan in ay hoos u fiiriyaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada cusubba waxa weeyaan qaybaha private sectorka, in qofkii shaqaalaha ahaa aan loo aqoonsanayn shaqaale, laakiin qof howlwadeena oo lagana maarmi karo, joogna kara oo loo aqoonsan yahay. Waxaa ka mid ah shaqaalaha in qaladaadka lagula kaco, waxaa ka mid ah in qofka shaqaalaha mushaharkiisii markay bishu dhammaato aan la siinin, bisha kale berhkeeda kale la siiyo. Waana qalad inta badan soo noqnoqda. Waxaad arkaysaa qof shaqaale ah oo bishaa soo dhasha u shaqaynayay oo islahaa bishu marka dhamaata shaqa mushaharkaagii isla bisha waad helaysaa, laakiin aan bishii aan helaynin, la odhanayo mushaharkii baa la diyaarinayaa, hawl baa socota, waxaa maqan booskii meesha lahaabaa maqan, oo qofkii ilaa bishii kale 15-keedii ama 10-keedii bilaa mushahar uu yahay. Haddii uu hadlo uu dhahdo mushaharkeygii hala siiyana, uu ka baqanayo in shaqadiiba laga eriyo, maadaama shaqa la'aana jirto, isagana meesha ay baahi keentay. Markaa taasina waa baatil. Ilaahayna walaa taakulu amwaalakum bilbaatil buu yidhi, in baatil xoolaha lagu kala cuno iyo maalka dadka, oo qofkii shaqaalaha xaqiisii la siin waayo marka uu dhameeyo shaqadiisii. Waxaa kaloo ka mid ah qofka qaladaadka kale lagula kaco in aanu qofku aanu ka shaqaynin mararka qaarkood deegaan ku habboon shaqada uu hayo. Tusaale ahaan oo kale, meelaha lagu sameeyo warshadaha ama la isticmaalo qalabka ama waxyaabaha chemicalka ah ee wax laga sameeyo sida furshaanta, bacaha iyo waxyaabaha lamidka ah iyo caagaga oo kale, waa deegaan aan ku habboonayn qofkaasi haddaanu qalabkii uu ka xidhanayay chemicalkaasi ama reactionka meesha ka socda aanu haysanin inuu ka shaqeeyo. Laakiin dadkeena baahi baa u geynaysa, dadkii shaqaalaha loo shaqeynaya hantidan lahaana iyaguna dantoodun bay eeganayaan, oo qofkii shaqaalaha ma odhanayaan Protection iyo waxba toona ma raadinayaan. Dadyo fara badan oo ay dhibaata kasoo gaadhay oo maanta qaarkood ay dhib aada u fara badan kasoo gaadhay meelahay ka shaqaynayeen, xaq iyo xuquuq toona oo aan kala helin ayaa fara badan. Markaasi ma habboona, xaqna looguma laha, bini-aadamnimo iyo islaamnimo toona ma fiicna qofku inuu qofka kale ee shaqaalaha ah ee baahida u keentay uu ku dayo waxaan isaguba yeeli lahayn haddii lagu dayi lahaa, oo ah inuu meel deegaan aan suitable-ku ahayn ama aan ku habboonayn in laga shaqeeyo in lagu dhaha qofkii ka shaqeeya. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka ama qaladaadka lagula kacayo qofka shaqaalaha ah in qofkii shaqaalaha ah maalinka shaqadiisa la suluugo ama laga maarmo ama laysku dayo in qof kaloo meeshan lasoo geliyo in shaqadii laga saaro oo ama booskiisii boos ka hooseeya la geeyo ama shaqadiiba laga saaro, on time lagaga saaro weliba si emergency ah. Waa qaladaad badanka dhaca. Marka taa xeer baa ka jira la dhahdo job security oo international adduunka ka ah. Qofku haddii uu haystay contract, heshiis ay labada dhinac ee shaqaalaha iyo loo shaqeeyo ay galeen, oo heshiiskiisa uu ku xusanaa job security iyo ilaalinta shaqada ama xaqa uu ku leeyahay shaqada, waxaa la qortaa inaan qofka shaqaalaha ahi aanu iska tegi karin on time, uu muddo soo gudbinayo codsi inuu shaqada ka tegayo, isagoo qoraalna kusoo gudbinayo qodobada iyo waxyaabaha uu shaqada kaga tegayo.
Maynan odhan karin haddii qofka shaqaalaha ah lagu qanci waayo shaqadiisa, mayna noqonahayn in qof kale lagu bedelo de maadaama uu shaqadii uu ka soo bixi waayey loo igmaday?
Yoniso, waa su-aal fiican. Qofka haddii shaqadii loo igmaday uu kasoo bixi waayo, waxaa lagu sameyn karaa shaqa hakin. Kadib departmentkiisi ama shaqadii uu hayay kooxda maamuleysa waxay ku howlan yihiin ama waajibkooda uu tahay inay ka howlanaadaan qofkani shaqadan sababta uu kasoo bixi waayo waa maxay. Kolle waa laba midun bay noqonaysaa: qofku inaanu shaqadii garanaynin oo shaqadii la tuso oo la baro oo training iyo tababar dambe la siiyo, iyo inuu qofkii shaqadii si fiican u qabanayo laakiin behavior ahaan ama moral ahaan uu hooseeyo oo uu supporting iyo kaabis u baahan yahay qofkaasi in la dhiirigeliyo. Marka laakiin heshiiska hore haddii ay ku jirtay qofkaasi shaqada isaguna inaanu si on time uga tegi karin, isagana in si on time looga eri karin, xeerka iyo xuquuqdu waxay sheegayaan qofka shaqaalaha haddii uu isagu tegayana inuu soo qorayo warqadda ka tegista shaqada ama iska casilayo iyo qodobada uu kaga tegayo, joogayana muddadii lagu heshiiyey ilaa intuu kambanigana uu helayo qof u shaqeeya. Isaguna hadhow toole marka laga doonayo in shaqadii laga fadhiisiiyo ama laga kaxeeyo, waa in isagana ogeysis la siiyo, isagana chance la siiyo uu joogayo shaqadii, taasna uu ku raadsan karo shaqooyin kale oo marka uu contractgii iyo job securitygiisu intii uu ahaa ka dhamaado uu ku tegi karo shaqadiisii kale. Marka inta badan ma danayno marka private sectorka la joogo ama meelaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, qofkii maalinta laga maarmo waxaa la yidhaahdaa fasax baad. Meeluu tagaa ma jirto, meeluu sii ballansaneed ma jirto, meeluu shaqo soo raadsaday ma jirto. Marka waxay ka mid tahay qaladaadka ugu waaweyn ee keenaya shaqa la'aanta. Xeerka haddii la raaco oo sharciga la mari lahaa dastuurka u yaalla, qofkaasi shaqaalaha ah waxa shaqada looga saari karaa uun waxyaabaha u qoran ee xeerku sheegayo. Laakiin waxyaaba ka baxsan haddii looga saarayo, runtii waa dhibaato aada u weyn. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka shaqaalaha lagula kacayo ee qaladaadka. Sidaan ognahay, qofka shaqaalaha qaladaadka lagula kaco waxaa ka mid ah in lagu idhaahdo maalmaha fasaxa ee uu xaqa u leeyahay inuu fasax ahaado qaar ka mid oo shaqee. Weliba ma aha optional, waa yacni qofku dooq isaguma lehee, waa qasab inuu qofku shaqeeyo. Meelaha qaar baad aragtay jimcaha gelinka hore ay shaqeeyaan, qaarkood baad aragtay gelinka dambe inay shaqeeyaan. Dadyo waan la kulmay oo shaqaalayogaa ka mid ahay waxa ay ii sheegeen waxaa loo yaqaano overtime ama yacni waqti dheeraad oo ay shaqeeyeen aan loogu dhufanayne, shaqadoodii caadiga ahayd un in ti laga dhaadhiciyey.
Markaa taa laftooda waxay ka mid tahay qaladaadka lagula kaco qofka shaqaalaha ah. Waxa wanaagsan oo markasta fiican inaynu isku naxariisano oo qofka loo shaqeeya ahi uu ixtiraamo qofka u shaqeynaya, islamarkaana uu garab siiyo xaalad kastoo lasoo dirista. Haddii ay xaalad caafimaad ku timaado qofka shaqaalaha ah, ma aha in shaqadii laga saaro, laakiin waa in fasax la siiyo, islamarkaana mushaharkiisii aan laga jarin oo loo wado ilaa intuu kasoo caafimaadayo uu shaqadii kusoo noqon karo. Taasina waxay ka mid tahay xisaanka iyo samafalka. Xeerka shaqaalaha marka la eegayana xaq uu leeyahay qofku haddii ay dhibaato ku timaado in la fasaxo. Marka kolley dhibaatooyinka shaqaalaha haddii aanu wadno oon lasoo koobi kari maayo, waxa ugu muhiimsan uun in inahaasi aan ugu waaweyn aan sheegno.
Degdeg waxuu dhammaynayo hawshaydinoo dirtaana.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Yaasiin Ibraahim Ismaaciil oo inooga warramayey qaar ka mid ah dhibaatooyinka loo geysto ama lagula kaco dadka shaqaalaha ah. Dhegeystayaal, waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.
Weligayaana.